Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa 12-ka bisha Agast sanadda 2025-ka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xaaladihii u dambeeyey ee markaasi gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, iyo weliba ninkii Cabdirashiid Janan lagu magacaabayey oo markaasi ku dhawaaqay in markaasi maamul cusub ay ka hirgelin doonaan ayna kaga dhawaaqi doonaan magaalada Beled Xaawo. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, weliba xaaladihii u dambeeyey iyo weliba Cabdirashiid Janan oo hadda ku dhawaaqay in maamul cusub dadka reer Jubbalandna ay wataan ay ka dhisayaan magaalada Beled Xaawo. Barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Dhammaantiin saaxiib soo dhawaada. Muuqaalkan dhammaantiin saaxiib si sheegareey oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Hadday tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqaneed, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Hadday horey noola joogtina, aad iyo aad ayna kaaga mahadcelina. Waaya, taliyaha NISA ee Jubbaland uga magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo ka hadlay kulan maanta lagu qabtay degmada Beled Xaawo, ayaa ku dhawaaqay in maamul cusub ay ka dhisayaan Gedo oo haatan ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, dagaal siyaasadeed iyo dagaal toos ahba oona markaasi kala dhexeeyo Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Janan ayaa goob fagaare ah waxa uu ka sheegay inay markaasi ka shaqeynayaan dhismaha maamul cusub, ayna markaasi ka dhigi doonaan gogol si shacabka reer Gedo ay u dhistaan maamul ay leeyihiin oo ay uu ku sheegay in fikradahooda ay xor u yihiin. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno inaad gogol isugu imaataan oo aad markaasi dhisataan maamul aad idinku leedihiin kuna kalsoon tihiin, ayuu yiri Cabdirashiid Janan oo mar la hadleeyey warbaahinta. Sidoo kale wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, ammaanka gobolka, gaar ahaan Beled Xaawo, wuxuuna soo saaray amaro culus oo markaasi la duldhigay shacabka si looga hortago nabadgelyada amaba falalka amni darrada ee amniga lidka kuwa ee markaasi ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa mamnuucay in hub lagu dhex qaato Beled Xaawo, wuxuuna tilmaamay in amniga ay sugi doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaa ku sugan, isagana uu wato. Reer hebel baan ahay, qorigeyga ayaan wadanayaa, inta ayaan joogaynaa, magaca baa la baxaynaa, ma jiri doonto maanta kadib, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo markaasi la hadlayay warbaahinta. Waxaa kale oo uu markaasi raaciyey: qofkan qori ma wataa, dowladnimada Soomaaliya ha soo galo, taas manala qabtaan reer Beled Xaawo, taas oo markaasi fariin ugu dirayo in ciidamada taabacsan Jubbaland ee ku sugan Beled Xaawo ama hareeraheeda jooga inay soo geli karaan, ayna u furan tahay in markaasi ay kusoo biiraan ciidamada Cabdirashiid Janan oo markaasi wato ee dowladda federaalk Soomaaliyana ay markaasi taageerayso. Arrintan waxay markaasi kusoo aadeysaa, saaxiibayaal, iyadoo haatan ay si buuxda dowladdu ay markaasi gacanta ay ugu dhigtay ayna ula wareegtay Beled Xaawo iyo weliba deegaanada hoos imaada. Waxaana dagaalkii ugu dambeeyey oo shalay dhacay lagu jebiyey ciidamada Jubbaland oo ka firxaday dhinaca dhulka, dhinaca dalka Kenya ee borderka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Dhanka kale, saaxiibayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo saartay qoraal ay markaasi ku sheegaysay inay cafis ay ugu fadhisay dhammaan askarta ciidanka Jubbaland ee markaasi ku sugan daafaha magaalada Beled Xaawo oo haatan ay si buuxda gacanta ay ugu hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Oo dowladda federaalk Soomaaliya waxay leedahay: waxaan cafis u fidinayaa guud ahaan ciidamada ee la dagaalamaya kana hor imaanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaa geysay ee Jubbaland taabacsan. Cafis ayaan u fidiyey, soo dhawaada, ay leedahay. Ciidamada cafiska loo fidiyey ayaa muddooyinkii dambe la dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka ee markaasi uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Cafiskan ayaa shuruud looga dhigay inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, sida uu markaasi shaaciyey guddoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Shire Cabdulaahi Keynaan. Shire Keynaan oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu baaqay ciidanka Jubbaland taabacsan inay markaasi isku soo dhiibaan dowladda, isagoo xusay in ay markiiba heli doonaan xuquuqdooda ciidan ee ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, wixii ay ka waayeen Jubbalandna gacanta laga saari doono, waa sida uu leeyahay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale, saaxiibyaal, ugu baaqay dowladda Kenya inay markaasi dhowrto diris wanaagga.
Kala dhexeeya Soomaaliya ayna gacan ka geysato hub ka dhigista ciidanka u gudbay dhankooda xuduudka Kenya galay. Waxa uu intaasi ku daray oo uu sheegay in shacabku in ay markaasi ciidanka amniga ay kala shaqeeyaan xasiloonida guud ee deegaanka oo ay markaasi ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara nabadgelyo darrada ka jirta guud ahaan gobolka Gedo. Dhawaaqan cusub ee kasoo yeeray dowladda federaalka ayaa imaanaya xilli ay markaasi shalay duleedka magaalada Beled Xaawo ay ka dhaceen dagaallo culus oo sababay dhimashada iyo weliba dhaawaca saraakiil iyo weliba askarka kala tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland ee taageera. Dagaalka ayaa ka dhacay shalay saldhig ciidan oo ku yaalay tuulada Amiin ee markaasi gobolka Gedo oo ku taala dhanka xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo markaasi la sheegay inay markaasi isku soo ururinayeen ciidanka Jubbaland ay taageerto ee taabacsan Janan. Marka hadda waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay in aan markaasi gobolka Gedo ka hirgeliyo maamul kale oo aan markaasi ka barbar dhisayo Axmed Madoobe ee maamulka Kismaayo fadhiya, iyadoo haatan khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya meesha uu gaarsiin yahay aynu la soconno. Dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamo ay kusoo daabuleysaa sidii Raaskambooni oo kale gobolka Gedo, iyadoo danteeduna ay tahay inay markaasi carqaladeyso maamul goboleedka Jubbaland ee uu haatan hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaankiisana ay kasoo horjeeda dowladdu. Gobolka Gedo ay markaasi rabtaa inay markaasi rabshado iyo weliba ilo kale oo markaasi ku mashquula Axmed Madoobe ay halkaasi ugu furayso. Hadda marka Janan waxa uu leeyahay maamul cusub ayaan dhisayaa oo aan halkaasi ka dhisay oo magaalada Beled Xaawo, iyadoo guud ahaan shacabkii reer Jubbaland ay wada joogaan oo ay ku ganacsan yihiin. Shacabka ayuu isugu yeeray inay markaasi qayb ka noqdaan dhisidda maamulka cusub ee uu ka dhisay waa Janan ee gudaha magaalada Beled Xaawo, ayna soo diyaar noqdaan. Si lamida waxa uu ku baaqay in hubka la dhigo oo Beled Xaawo qof hub ku dhex wadan kara uusan jirin. War murteedkaas ama warkaas ama amarkaana waa uu soo saaray Janan oo uu markaasi kaga hadlayay sida uu markaasi rabo in uu markaasi rasraasta iyo weliba qoryaha iyo hubka kala gedisan ee lagu dhex wato gudaha magaalada Beled Xaawo guud ahaan la joojiyey oo Axmed Madoobe ay halkaasi ugu furayso. Hadda marka Janan waxa uu leeyahay maamul cusub ayaan dhisayaa oo aan halkaasi ka dhisay oo magaalada Beled Xaawo, iyadoo guud ahaan shacabkii reer Jubbaland ay wada joogaan oo ay ku ganacsan yihiin. Shacabka ayuu isugu yeeray inay markaasi qayb ka noqdaan dhisidda maamulka cusub ee uu ka dhisay waa Janan ee gudaha magaalada Beled Xaawo, ayna soo diyaar noqdaan. Si lamida waxa uu ku baaqay in hubka la dhigo oo Beled Xaawo qof hub ku dhex wadan kara uusan jirin. War murteedkaas ama warkaas ama amarkaana waa uu soo saaray Janan oo uu markaasi kaga hadlayay sida uu markaasi rabo in uu markaasi rasraasta iyo weliba qoryaha iyo hubka kala gedisan ee lagu dhex wato gudaha magaalada Beled Xaawo guud ahaan la joojiyey. Waayahay, waynu eegi doonaa saaxiibayaal wixii update ah ee kusoo kordha halkan idin kula wadaagi doona. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.